Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo aanu bulshada reer Gaalkacyood ku weydiin doono su'aalo ku saabsan furitaanka garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium iyo siyaalaha ay u arkaan. Ugu horreyn, kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Waa dhowahay Sahal Cable TV, waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Magacaygu waa Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Sunigagab.
Suniyo, aad baa u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa furitaanka garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium iyo daafurka ay u samaynayaan?
Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahadleh. Horta awalan noo suurtageliyey haddaan reer Mudug nahay mashruuca Cawaale inuu naloo furo. Cawaale wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aadka u muhiimka oo Gaalkacyo maanta ay ku faanayso. Waa garoonkii dhallinyarta, waa meeshii isku dhexgalka laga samaynayay Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay u baahan tahay isdhexgal, waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay amni. Waxaasoo dhan waxay ka imaan karaa dhallinyarta Gaalkacyo oo isdhex gasho amnigeeda. Sida amnigeeda ku horgeli karna waxa weeye in loo sameeyo garoomo caalami ah oo ay maaragtay ku ciyaaraan. Cawaalena wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maaragtay horumarka lagu sameeyey oo laga sameeyey Gaalkacyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waxaan u mahadcelinayaa dhammaanba dadkii sameeyey barnaamijkan Cawaale.
Sidee u aragtaa furitaanka garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium iyo daafurka loo samayn doono?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Saciid Maxamed. Furitaanka Cawaale Stadium aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan bulshada reer Gaalkacyood baa dhisatay, micnihii bulsho aad iyo aad iskugu tiirsan. Waxayna u noqonaysaa tusaale, waxay u noqonaysaa shacabka u noqonaysaa arrintaasi. Waxa weeyaan dadkan dhahaya hay'adihii waxa noo qabtaan, waa aragteen garoonka Cawaale maanta heerkuu taagan yahay. Hay'ad baan wax ku dirsan, micnaheed waxbaan arkay, micnaheed waxa la yidhahdaa gaalana wax ka bixin, laakiin shacab Soomaaliyeed baa isku tagay oo dhistay, si wanaagsan bayna u dhisteen. Markaasi waa hadda garoonkaasi aad baan usoo dhaweynaya. Waa garoon keliya ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, Puntland, uguna quruxda badan. Waxa weeyaan isku tashi baa lagu dhisay, intaa i ka badan baa lagu dhisi karaa haddii isku tashi la isku dayo. Insha Allah waan soo dhaweynaya furitaankaas, insha Allah waan ka soo qayb gali doonaa. Insha Allah wuxuu soo kordhin doonaa, maxaa waxaa kow ah isdhexgal bulsho, oo bulshada baa isdhexgalaysa, kuwa dhankaa ka yimaada kuwa dhanka ka yimaada soo dhexgalayaan, dhalinyaro badan oo isku baranayaan. Kow waxaa lafdhabar buu yahay dhalinyartu, lafdhabar u yahay meesha waa lasugu imaanayaa, waana lagu ciyaarayaa, ma garatay?
Ugu horreyn, kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Sahal Cable TV, waa ku dhowaha.
Sidee u aragtaa furitaanka garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium?
Waxaan u arkaa garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium isdhexgal aad u weyn bulsho ay dhallinyaradu samaynayso, horumar aadna u taageersannahay sportska, waana jecelnaha garoonka in naloo furo. Wuxuu soo kordhin karaa haddii la furo isdhexgal bulsho, dhallinyaradu inay isdhex gasho, in dadku ay sameeyaan dhallinyaradu aad xirfadooda kubaddooda ay ku soo bandhigaan, qaab faneedka ay leeyihiin iyo kubadda barnaamijyada sida kubadda cagta oo kale, kubadda kale, dhallinyaradu aad bay isku dhexgalaysaa, isdhexgal bulshaa la sameynaya.
Ugu horreyn walaal, ku soo dhawow Sahal Cable TV.
Waa ku dhowa, maasha Allah. Waxaan ka mid ahay shacabka magaalada Gaalkacyo. Aad baan u soo dhawaynahayaa Cawaale furitaankiisa. Waxaan leeyahay waa horumar fiican. Dee koley waxaan ahay hooyooyinka ciyaalka ku istiista. Aad baan u soo dhawaynayaa quruxdiisa iyo ka shaqayntiisa. Waxaan leeyahay dadka ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada sboortisku way mahadsan yihiin, waana soo dhawaynayaa, maasha Allah.
Ugu horreyn, kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Waa ku soo dhowaahay, maasha Allah.
Walaal, sidee u aragtaa furitaanka garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium?
Maasha Allah, maasha Allah. Garoonkan garoommada adduun weynaha ayuu maanta u dhigmaa. Quruxdiisa iyo sbeyskiisa iyo qaabka loo dhisay aad iyo aad baan uga helay.
Sidee u aragtaa daafurka garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium?
Horta maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maadaama dee magaaladeyda Kalkacyo laga furay garoon kubadeed oo dhallinyarta iyo bulshada iskugu timaado. Waan ku faraxsanahay 100%. Dee waxaan leeyahay aniga aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyarteedu ay isboortiga aad ay u soo kacaan oo loo soo daawasho tago.
Kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Waa ku dhawaay saaxib macaan Sahal Cable TV.
Sidee u aragtaa furitaanka garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium?
Niyow, si fiican baa u aragnaa garoonka Cawaale Stadium. Runtii waa waxaan ku riyoonanay saaxiib muddo 5 sana. Dee ma garanaysaa, meel fogna aan ka soo bilownay, maantana gabagabaysa aan taaganayo, beri insha Allah la furayo. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiib macaan. Waxaan aragnaa saaxiib macaan natiijo fiican oo soo yeetay ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, khaas ahaan reer Galkacyo baan u arkaa saaxiib. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allah, waaba sugi la'ahay baan.
Kusoo dhawow Sahal Cable TV.
Waa ku dhowahay.
Sidee u aragtaa furitaanka garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium?
Garoonka Cawaale Stadium waan soo dhoweynaynaa dhammaan haddaa dhallinyarada nahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gamco furan.
Runtii waa riyo qof walboo reer Gaalkacyooda uu sugayey iyo horumar. Marka waxaan leenahay waa sugi la'nahay beri subax furitaanka garoonka Cawaale.
Cumar Social, Sahal Cable TV, Gaalkacyo.